Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xoogaa vlog yaraan sameeyey, ilaa dukaamadii lasoo wareegay. Bal isoo raac, bal intaan aaday iyo intaan galay aan idin wada tusay insha. Dukaankan saa u dhex wareegeyni. Kadib aniga koley miisaan un ka rabay, alxamdulilah, waxbaan un ka faa'iiday. Kadib markaan kasoo baxnay, saaxiibaday aniga markaan banaanka u baxnay, kabihii baraf jug ka siiyey. Markaas kabihii buusmeen, waxayba taagan tahaybo kabahaygii waaba celinaa dukaanka, lacagteeda laysoo celiyo.
800 laga siiyey, ku celin karaa dukaanka lahaa. Ma iga custa ummadaan. Sheeka Soomaaliya keentay miya? Soomaaliya ma ogtahay dukaamada waxaa ka gadato ma u celin kartid. Intaa barombo oo bashood ah kii ugu yar 15 maalmood kuma jak waa bashood. Ummadda meelaha iska arkaan waa iska rabaa musanta ya. Meeshaad joogtid waxaa sameynaysa ummadda waa lala qaybsadaa, waa la qaybsanaa. Marka ayagoo ila joogaana kasoo qabana. Waa kaasaa dhulkan barafka ninkan joogay saanoo igula joogaa. Waa ila joogtiin, ogaadaya Soomaaliye, waa ila joogtiin. Dhulkan laysku cadaabi rabay, Ilaahow yaa naga cadaabi.
Suuqa Meemanka miyaa? Waxaan soo wareegnaba oo soo wareegnaba, waa soo daalnay kowdha. Alalahi, nin walba iyo xaafadiisa u noqdaa ka dhacda. Marka qof walba adeega sawt xaafadaha la kala aadaa ka dhacday. Ani xaafadeydan soo aaday, inkastoo qoraxdii qorax maba jirtay, aftiinkii igu mugdi igu noqotay. Marka alxamdulilah, back home waay. Marka yaa nin walbo tillbaka ditt hem waay, gurigaaga u noqo. Marka alxamdulilah, gurigeyga nabad ee naxariis Allah noogu geeya. Marka gurigeena u noqonaynaa. Saaxiibaday gurigeeday aaday, ana gurigeyga soo aaday, baskaan sii saaranahay, gurigaan u socdaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka baryaa share, like, subscribe, insha Allah, iyo kulanto dambe oo xiiso leh. Nabadeey.